Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal ayaa kulan warbaahineed maanta ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay si rasmiya ugu taageereen warqad ay xisbiga mucaaradka UCID u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi ay kaga dalbanayaan inuu si deg dega u qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee muddo dhaafay. Haddaba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal kulan warbaahineedkani ku weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kumeel gaarhka ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ujeeddada kulankani ay saaka isugu yimaadeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Maxamuud Isaaq, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Oo Axada aan joogno xarunta gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka. Waxaanan ayidaynaa baaqii xisbiga ka soo baxay ee ah doorashooyinka deegaanada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka oo wakhtigoodii muddo dhaaf noqday oo maalin ay soo saareen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ayaan ku ayidaynaa, maadaama aan ka mas-uulahay gobolka.
Ani magacaygu Cumar Micaad Caynaan, waxaanan diyaar u ahay inaan ka qayb galo golaha wakiilada. Waxaan ahay dadka sugaya kuraasta muddo dhaafka lagu fadhiya iminka. Waxaan aad iyo aada u jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka.
Geestooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay dhaqameedka xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu u taagan inay u tartamaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ee ka tartami doona xisbiga mucaaradka UCID gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan nahay annaku taageerayaashii xisbiga UCID, odayaal dhaqmeedkii baan nahay. Waxaan doonaynaa waxa xisbigu rabo ayaan annakuna rabnaa. Waxaan ku taageeraynaa in doorashada ta deegaanka iyo ta wakiilada iyo ta guurtidaba ina maaragtay madaxweynuhu uu qabto.
Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Waa waxa magaraysaa dimuqraadiya ummadii sidii loo socon lahaana ay ku baaba'aysa weeye haddii la odhan waayo magaraysaa kusoo xidhmaysa xisaabeen iyo maaweeladeen iyo dimuqraadiyaddini. Marka waxa weeye go'aan qaadaan ku leenahay Muuse Biixi, go'aanka magaraysaa qaado maanta.
Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada deg deg ugu dhawaaqo. Dadkii sugayaan nahay kuraasida, insha Allah.
Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku. Madaxweyne, waxaa kuugu baaqaynaa kow horta inaad cadaaladda ilaaliso. Rag cadaaladu waayna sida cawsha kala yaac.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kursigaagaa wax xalaala maanta jiro. Madaxweyne, doorasho xor iyo xalaala qabo.
In wakhtigiisii dhammaaday siduu maanta dad ummad ugu taliyaa u maamulaa waa adag tahay. Marka waxaan ka doonaynaa Muuse Biixi inuu si deg dega sidaa loo sheegay isaguna ugu dhammaystira.
Madaxweynaha Somaliland inuu kadabateg noo sameeyo, aanan kuraastan aan suganan sa ugu dhaqsiyaha badanna oo go'aan degdega ka qaato.
Annagu waxaanu nahay dadka sugaya maanta inaanu bedelno qolooyinka fadhiidka ee meesha ku dhegan ee baarlamanka. Doorashooyinka annagu rajaanu ka leenahay, marka wakhtigeedu way dhaaftay. Waxaan jecel lahay inaad nooga kaxayso, aad doorashada wakhtigeedii qabato.
Xuseen Cateye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV.